Waana bogaadinayaa guddiga, labada guddi ee dastuur ka soo shaqeeyey. Shaqo aad u wanaagsan ayay soo qabteen, dadaal badanna way sameeyeen. Waxaan leeyahay waa nasiib badan yihiin oo annaguna waa nasiib badannahay inaan 63 sano kadib aan dastuurkii Soomaaliya baarlamaankii ka doodayey oo ka baaraandegayey oo ansixinayay aan noqono. Annagana waa ku nasiib badannahay, guddigana inay noqdaan kuwii soo diyaarinayay waa ku nasiib badan yihiin. Waxaan rabaa intaana u gudgelin qodobada aan raba inaan wax ka tilmaamo si guud ahaan. Dastuurku waa heshiis ummadeed. Laba qodob baan rabaa inaan yaro tilmaamo. Mar ummadda dastuurka loo dejinayo, horta ummad jirta way jirina doontaa, weligeedna jiri jirtay. Qab iyo han iyo karaamo iyo dadnimo ayay lahayd, lahaanna doontaa. Duruufuhu waa isbedelaan. Waxaa dhici karta 30 iyo dhowr sano oon la noolayn xaalado aan caadi ahayn, qaxootinimo badan iyo iska dawareeg badan iyo hanjab iyo qabjab uu nagu dhacay inay saameyn nagu yeeshaan. Marka horta ruuxdii soomaalinimada ee qabka iyo hanka iyo maaragtay jiritaanka iyo ummadnimada lahayd, horta ummad sii jiri doonto qabka yeelan doontaan waxu qoraynaa duruufta hadda aan jirno yaanay aada noo saameynin, ayadoo aan waaqicana laga tegaynin oo waxa duruufta mumkinka ee suuragalka ah. Siyaasadda waxaa leeyahay waa fanul mumkin, wax suuragalka ayadoo laga tegaynin. Midda labaad, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay tabasho ka qabaan. Tabashadu waa laba nooc. Mid waa waxaan hala isu sugo oo dad baa maqane hala sugo. Taas waa ka soo gudubnay oo sugitaankaas way socon doontaa dib u eegista mar walba. Inta hadda suuragalka ahna waa la samaynayaa, waxa kalena markay suuragal noqdaan baa laga daba tegi. Midda labaad oo dadku ay dareen ka qabaan waxay tahay habka loo ansixinayo iyo codaynta iyo xuduurka intaba inay wax aada shafaaf u ahoo muuqda inay noqdaanna dad baa dareen ka qaba. Waxaan qabaa haddaan tii hore ka soo gudubnay, tan yaan laga gudbinay, si fiican ha loo waxeeyo. Waynu fiicnaan lahayd haddii mikrofoonka yararka oo kolba intuu naga dhaco lasoo qabanaya meesha laisugu imanaya inaan qabkanaga intaa waa ka wen yahay, nin walba in mikrofoonkiisa meeshiisa loo dhigo, system electronic ahna codkiisa iyo xuduurkiisaba lagu arko. Saas inay noo qalbi lahayd baan qabaa. Haddaan u imaado marka qodobada, waxa aan ka leeyahay aad baana wax looga yidhi, laakiin meelana waan xoojinayaa, meelana waxbaan ku darayaa. Qodobka koowaad, si guud waa taageersanahay qodobada faqraadka lagu soo daray iyo sida loo siyaaqay bishaklin caam. Soomaaliya jamhuuriyad federaal ah weeye, waa muslim, waa sunni bay dadku aada u sheegeen. Waa waafaqsanahay, sababtoo ah shiicada waa fikir caqadi ah, soo gelitaankiisana dhibaato badan baa ka iman karta. Marka maadaama aysan hadda jirin in la xadido waxba dhib ooma arka, waa fiican tahay. Mas'alada marka waxaa jirta iyadana kale oo lagu soo celiyo, Shaafici ha laga dhigo waddanka oo ha lagu qoro dastuurka la yidhi. Middaas yaan wax yar ka yar leeyahay. Way fiican tahay in ababinta ilmaha manaahijta iyo fatwada iyo axkaamta qadaa'igaaba inay midaysnaadaan oo dadka tashatud dihniga uusan ku dhicin oo aysan kala fogin, way fiican tahay. Ummadda midnimaday u fiican tahay, waddamaduna way ilaaliyaan arrintaa iyada ah. Marka laakiin dastuuriyan in lagu dhigo ma qabo, laakiin waxaan qabaa in manaahijta iyo meelahaas fatwooyinka iyo la geeyo, sababtoo ah waxa cibaadaadka la xiriira waa thaabit oo dhib ma laha madhab in la qabsado. Laakiin noloshan isbeddelka badan ee mucaamalaadka leh, ee siyaasadda leh, ee maamulka leh, inta ay noloshu 10 qarni ka hor maanta isbeddeshay ayay shuruucda iyo habka loo dhaqmay iyo sida loo maaraynayo isbeddelayaan. Marka madaahib wakhtigaa ka hor la sameeyey oo inta badan ah fasiraad diinta sidii markaa dadkaas duruufihii jiray ay ku qiimeeyeen, duruufihiina ay 100% isbedeleen, maanta marka la fiiriyo baahida jirta madaahibta islaamka oo dhan marka la isku daro oo magaca islaamka ah ayaa taxaddi adag ku jira, leannahu shuruuc mutatawira oo aada nolosha ula jaan qaaday baa ciriiri xoog badan ku haysa. Marka meel kasta oo islaamka laga faa'iidaysan karo, nidaamka siyaasiga iyo maamulka iyo dhaqaalaha iyo lagu horumarin karo, in laga faa'iidaystaan u baahannahay. Bunuugtan hadda islaamiga ee shaqaynaya, madhab Shaafici ha la qaato haddii la yidhahdo, wada xirmayaan, guddigood ma shaqaynayaan. Marka taas intaasaan kale ayaan aada la isugu waxaynin. Siyaasaddana waa kasii fog tahay, laakiin dhinacyadaas ha lagu ilaaliyo, waa okay, taas way fiican tahay. Waxaan rabaa qodobka labaad, laba eray baan isagana ka leeyahay. Mid aad baa loo soo celiyey, laakiin dhinac baan ka yar xoojinayaa. Faqrada koowaad waxay leedahay Diinta iyo dowladda oo lagu bedelay diinta dalka. Tii hore, asalkii hore ayaa sida dad khubara ay sheegeen ayaa saxsan aragtidayda. Laba dhinacba way ku saxsan tahay. Dowladnimadu marka macnaheeda siyaasiga la fiiriyo, dowladdu way ka ballaaran tahay dalka oo waa qayb ka mid ah, iyadaa ka guda weyn sida ay u sheegeenba kuma noqonayo. Dhinaca kale, macnaha ay ka fiiriyeen oo ay isleeyihiin dowladda u arkaan xukuumadda iyo qolada xukunka haystaa loola jeedaayo dalkii baa laga saaraya ay isleeyihiin, macnaha laftiisa haddii la fiiriyana sidanaa ku saxan. Maxaa jira, dalka iyo dadkuba sidooda islaam isaga yihiin. Waxa u baahan in la keeneeyo oo la caymiyo oo la soo joojiyo, diinta loo soo hogaamiyo, waa nidaamka xukunka waaye. Marka laba gooraba macnaha asagaa sidaa ku fiican, laakiin waxaan ku dari lahaa erey kale in la raaciyo. Islaamku waa diinta dowladda, waana asalka dastuurka iyo xeerarka dalka. Si oo yacni ah taban ayaa faqrada saddexaad loogu sheegay afraad. Marka si togan in loo sheegaa ka fiican oo halkan la raaciyo, la yidhaahdo islaamku waa diinta dowladda, waana saldhigga dastuurka iyo xeerarka dalka. Qodobkaas taban wuxuu la mid noqon doonaa ee afraad midka saddexaad ee qodobka afraad ee dastuurka looga hadlay oo kale. Wax kasta oo shareecada islaamka khilaafsan oo soo baxa waa waxba kama jiraan, in sidaa loo dhigo ayuu noqon doonaa midkaas markii sidan loo qaato weeye. Halkan markii halkan sidaa loo qaato, kaas sidaasuu noqon karaa bishaklin caam, laakiin waa u iman doonaaye. Ka hor waxaan rabaa, waxaan waafaqsanahay bedelitaanka ereyga xeer lagu bedelay sharci meeshii la isticmaalayay way fiican tahay dastuurka guud ahaan, sababtoo ah dagaal fikriga baan ku jirnaa. Dagaalkaa fikriga qalabka la adeegsanaya mid ka mid ah wuxuu yahay in dadkani ay sharcigii Ilaahay ay baarlamaanku sharci dejiyaal yihiin oo dad masaakiin ah inta maskaxda loo geliyay markaa lagu fogeynayo. Marka in shubhadaas laga fogaado, inkastoo musalaxaan aysan dhib lahayn, in xeer la iska isticmaalaa sidaa u fiican. Waxaan rabaa markaa faqrada afraad ee isla qodobkaa labaad oo u dhigmaysa lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada islaamka iyo maqaasideeda. Haddii qodobkaa inta hore la qaato koowaad, faqrada koowaad aan ku sheegay, kan waxaa loo dhigi karaa xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamka waa waxba kama jiraan. Laakiin hal kalaa loo baahan yahay. Qodobka afraad faqradiisa saddexaad waxay xadidaysaa sarraynta dastuurka weeyaane. Wixii dastuurka baalmarsan yaa go'aan ka gaaraya? Waxaan dastuuri ma aha, maxkamadda dastuuriga xadidaysaa. Maadaama shareecada loo khasisay qodob dhan oo diinta iyo dowladda la yidhi, wixii baalmarsan shareecada jihadee go'aan ka gaaraysa oo xukumaysa lama xadidin. Marka macnaheeda waxaas ma hirgeliyaan weeye. Waa in marka meeshaa lagu xadido faqrada afraad. Jihadaas labay mid noqon kartaa: maxkamadda dastuuriga ah ee dastuuriyada qaanuunka iska leh in lagu daro howlaheeda ay ka mid tahay wixii shareecada islaamka waafaqsan iyo waxaan waafaqsanayn, ayadaa go'aan ka gaaraysa. Taasna waxaa ka dhalanaya dadka maxkamaddaas iyo sharcigeeda in dib loogu noqdo oo dadka qabanaya xilalkooda iyo howlaheedaba lagu daro eegitaanka shareecada inay waafaqsan yihiin, dadkana ay yihiin kuwo ku xeel dheer shareecada islaamka. In shuruuddaa lagu daro ayay halkaasna u baahanaysaa. Kaasi waxaa weeye waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad haddaan u imaado, shan qodob oo toddoba qodob buu ka kooban yahay. Labada qodob ee cusub oo 6 iyo 7 ah waa soo dhoweynayaa, oo si dastuurka waafaqsan in awoodda loo isticmaalo iyo dhulka iyo badda iyo ku saabsan waa okay, waa fiican tahay. Wax kaloo cudur ah ma laha marka laga tago. Waxaan rabaa gabdhaha qodobka shanaad. Waxaan qabaa horta labada qodob ee lasoo kordhiyey oo 6 iyo 7 ah inay hor maraan oo qodobka shanaad uu 7 noqdo, leanna waxay la xiriiraan mabaadi'dii guud bay la xiriiraan. Si kasta ha noqotee, gabdhaha in karaankooda la xoojiyo iyo ka qayb qaadashadooda horumarka dalka qayb walba waa arrin muhiima, waana soo dhaweynaya, waana bogaadinayaa. Hadday keensato xataa in nisbe loo khasiso iyaga u gaar ah oo aan lagula tartamayn, hadday ku xaqiiqoobayso, way fiican tahay. Laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan hoosta ka xariiqno. Mid waxay tahay, waddankan kama jiro loolan rag iyo dumar ah, dagaal rag iyo dumar u dhexeeya kama jiro.
Waan isku kalsoonnahay hadday gabdhaha noo qabtaan shaqada oo dhan oo inoo hagaajiyaan, ahlan wasahlan baan leenahay, waa u sacbinaynaa. Haddii raggu noo qabtaanna waa ahlan wasahlan, hadday isla qabtaanna waa fiican. Horta waxaan rabnaa dagaallo meelo kale ka jira inta lasoo minguuriyo horta yaa naloo abuurin oo waddanka ka jirin. Midda labaad, waxaan u baahannahay guud ahaan kartida. Baledkan dulmi badan baa ka jira, sida loo kala nugul yahay uuna dulmiga dadku u saameyn badan yahay. Dumarkuna dadka nugul bay ka mid yihiin oo dulmiga intiisa badan uu ku dhacayo. Marka karaanka dumarka iyo gabdhaha in la xoojiyaan u baahannahay oo sare loo qaado. Sida loogu qaadi karo arrintaa, loogu qancin karo in kor loo qaado, waxaa ka mid ah gabdhaha hadda siyaasadda ku jira iyo baarlamaanka inay bulshada iyo baarlamaankaba ku qalciyaan inay runtii mudan yihiin gabdhaha inay soo bataan, inaan qaadano karaankooda ayaa qayb ka noqon kara.